Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aa naga daawanaysaan, halkan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo aan idii akhrinayo anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. Shir looga hadlayay ammaanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Warbixinta warka waxaa inoo haya Maxamed Deeq Cali Ibraahim.
Shirkan looga hadlayay amniga dalka ayaa kasoo qayb galay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo maamul goboleedka dalka Soomaaliya dhammaantood ayaa waxa uu daba joogay shir hore loogu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo looga hadlayay ammaanka dalka. Shirkan ayaa lagu dan lahaa in ammaanka dalka Soomaaliya oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka AMISOM in lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirka kadib waxaa sidaa yiri wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo saxaafadda la hadlay.
Shir maanta halkan ka dhaca wuxuu daba socday shirka bishii hore ee Agosto lagu qabto halkan. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay shirkii lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen London iyo international community. Shirkaasi wuxuu sheegaya in qaab dhismeedka ciidamada kala duwan ee dalka sida loo tayeen lahay, sida baahida loo haqabtiri lahaa iyo siday ula wareegi lahaayeen wadanka ciidamada jooga AMISOM, siday ula wareegi lahaayeen. Intaas shirka uu ku saabsanaa. Marka waa la mahadiis uu noo hergelay. Shirkan waxaa ka horeeyey shir socda muddo 4 maalmood ah oo u socda Police Commissionka ama taliyayaasha booliiska uu hogaaminaya taliyaha booliiska Jenaraal Saacid iyo taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada go'aan ay soo saareen. Sidoo kale waxaa ayagana shir aan wada yeelanay, shir waxaan wada yeelanay wasiirada amniga ee maamul goboleedyada iyo aniga. Sidoo kale waxaana halkaas ka maqneen gobolka Banaadir oo uu masalayeen booliiska gobolka Banaadir jooga hadda haysto Jenaraal Maalin iyo Zaki. Iyo sidoo kale Banaadir waxay golaha wasiiradan way ku jireen shirkaas, Banaadirna way joogta meesha, memberna ka ahayd. Waxay ku heshiiyeen sidii waxqabadka loo sameyn lahay iyo sidaan iska kaashan lahayn, haddee noqon lahayd in laisu gurmado iyo waxyaalo kale loo baahnaa. Shirkaas uu maalmaha aan joogna ka wada hadlaynay. Waxaa idna hoosta ka xariiqaya ama mahad gaar guul usoo hoyata Soomaalida in hadda waxa shirarkan lagu hayo lagu qabanaya waddanka gudihiisa iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay u baahan yihiin in anaga sheeganayno, ana wax noola meerinayno. Waa intaas ilaa mahadiis waan maastiin.
Maxamed Deeq Cali Ibraahim, Royal TV, Muqdisho.